Ka soo kordhay ee haysta Soomaalida ku dhaqan Minneapolis ayaa waxaa ka mid ah iyagoo aanan akhrin calaamadaha loogu talagalay waddooyinka meelaha la dhigan karo, khaasatan suuqa caanka ee moolka 24-ka. Maanta maraan gaare ayaan waxaan la kulmay baabuur aad u fara badan oo ganax laga safay. Waxaan akhriyey calaamadda tabeelaha oo si cad u muuqata una qeexaysa saacadaha xadidan oo aan la dhigan karin waddada geesaheeda, wakhtigaas oo ah 8da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Kadib waxaan u kuura galay oo aan arrintaasi ka waraystay sarkaalkii bixinayay ganaaxa xilligaasi oo aan la kulmay, oo ii sheegay inuu bixiyey 60 ganaax oo lacagtaasi qiimaheedu yahay $2,520 maanta oo qura. Su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, Soomaalidu miyaysan wax akhrin mise weli waxaysan la qabsan sharciga waddanka Maraykanka? Arrintaasi ayaa waxay tahay mid aan maalin walba aan kula kulmo waddooyinka waaweyn ee magaalada aynu ku noolnahay Minneapolis, iyagoo tabeelayaasha ay ku qoran yihiin xilligani lama dhigan karo, balse dadka Soomaalida ayaad u malaynaysaa in ay iska dhiganayaan, ilaa uu sheegay sarkaalkii in gacanta u daashay ilaa sida inta uu tigid uu bixinayo.
Safe, and they got to be able to read the sign when they come around the corner.
Because
It might be hard for them to Now they have to read that sign a little closer.
to read.
At 10 a.m. to 6 p.m. daily.
So every day they cannot park in here.
Every day. But after 6, they're okay. They're okay to park. Something that the city, you can call 311, and the city can talk to you about putting another Yeah, put them.
The middle one? We do have to Somali.
I don't know if the city will change the signage for just the Somalians. I'm sorry to say, but yeah, I don't know for sure, sir. I'm just trying to enforce, do my job the best I can. And
I go. Thank you very much.
Anyway.
Zakaria Adan, Universal TV, North America.